Kulandiimeed ay soo abaabuleen Sheekh Maxamed Aadan Sheekh Axmed iyo weliba Sheekh Xamse Maxamed Jaamac oo ah imaamka masaajidka Ikhlaas ayaa lagu qabtay masaajidkaasi, waxaana kasoo qayb galay kulankani qaar ka mid a sheekhyada waaweyn ee dalka oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Jaabir, Sheekh Almis iyo weliba Sheekh Mahad. Waxaana kulankani muxaadaro qaybo badan taabanaysa ka soo jeediyey Sheekh Mahad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Weydiisataa inuu Ilaahay cadaabkiisa kaa koriyu, kaa caafiyo weydiiso. Waa xadiis saxiixa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah siiqooyinka ama qaababka adkaaru sabaax oo masaaga ku jira ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ina baray, ducadanaa ka mid a. Kitaabka aan idiin sheegayay ku wada qoran yihiin macnihiisa iyo ciwaankiisa maxaa la yidhaahdaa af Soomaali? Xisnulmuslim, dhufayska qofka muslimka ah.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus.
Arkaan cudurradaasi iyo sidaa iminka ka aynu arkaynoo kale, kow, inaynu ogsoonaanay inay yihiin ciidan ka mida ciidamada Ilaahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Halka ay ka bilaabantay waa Shiinaha ama China. China muslimiin bay cadibeen, mulxidiin weeyaan oo Ilaahay ma rumaysna. Xataa kiristaanka ma aha, kuwaa kiristanka ah maaha, iyagu waa kuwa aan Ilaah aqoon, oon diin aqoon, oon wax alliya waxay aaminsan yihiin jirin haba yaraatee, oo wax ka xaaraansani jirin. Dadka muslimiintaa way cadibeen oo way cidhiidhiyeen oo magaalooyin dhan bay ku oodeen, oo qof kastaba, qoys kasta waxaa la raaciyey qof mulxidahoo kuwaa Ilaahay iyo Rabbi iyo rasuul iyo diintoonna aan aqoonin ah. Markaasaa la yidhi qoyskaa dhex gal oo eeg inuu salaad tukanayo, inuu maxaan idhaahdaaye shacaa'ir diineed ka muuqato. Iyagii baa Ilaahay beddelkiidii guryaha ku xereeyey, magaalooyin dhani soo bixi waayeen. Awood iyo dhaqaale iyo xoog bay sheegteen. Ilaahayna wuxuu tusay awooddiisii. Hal askari oo ka mid a askartiisa, jundi min junuudillaah, ayuu Ilaahay ku salliday oo fayras yar oo ilimo qabataya ama microorganism, wax yaroo noola ah oo markaasi ishu aanay qaban karin ilaa mijhar iyo markaa lagu eego mooyaane, kiibaa ka asadihiyey oo dhaqaalahoodii. Waxaan eegayey shalayto ayaan eegayey bahalkan, muxuu ahaayey, meelahan laga eega adduunyada dhaqaalaheeda, 347 bilyan, 347 bilyan oo dollar waa 3.5 wax ku dhow trillion, waa trillions, maaha balaayin, way dhaaftay ayay khasaareen oo khasaarahaasi ayaa markaasi ku dhacay. Walaalayaal, waxa weeyaan Ilaahay waxaa laga yaabaa cudurradaasi yaryar waxaa la yidhaahdaa chromosomes. Marka biologyga ciddii garanaysaa way fahmaysaa, waa hidde-sidayaal yaryar oo markaa la isku dardaro oo noocyo gaara u sameeya.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.